Wax aan doorasho ahayn oo maantay ummaddan midnimadeeda iyo qarannimadeeda wax aan doorasho ahayn oo daawo oohay ma jiraan. Dalku doorashuu rabaa. Wax alla wixii isku dayaya in ku darsasho iyo xaafiisii joogidna dalkan qof kastoo ku fakaraya Allaha ka soo aruuriyo, Allahana ka hanuuniyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaan leenahay, doorashada ummadda Soomaaliyeed kuu idmatay ayaa lagaa rabaa adigoo karti iyo hufnaan ku shaqaynaya inaad horboodidood hoggaamisid, adigoo la tashanaya madasha qaranka, adigoo dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya, adigoo dadaalaya la tashiyadaadana si alla kacabsi ku dheehan ku gudanaya. Ayaan waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddana hore u soco. Waxaan rabaa inaan madashaan ka sheego, aniga caadifad ma rabo inaan ku hadlo, inaan xanaaq ku hadlo ma rabo, inaan cabir leexsan oo gaara ku hadlana ma rabo. Magaaladan Muqdisho iyo ummaddan Soomaaliyeed waxaa qof walba u roon wixii lagu heshiiyey. Ummaddan waxay ku heshiiday afartii sanaba mar in hoggaanka qofkii Ilaahay u qoray uu hayo. Wixii intaas ka saa'ida xafiiska qabowga badanoo madaxtooyada ku yaalla iyo madaxtooyada, waxaan leeyahay anoo mar labaad ku celinaya, qofna ku caadifaynayna, haddii nidaamkii iyo sistamkii Soomaaliya ku ballanta la waayo, waxaa u baahan madaxtooyada Xuseen Maxamed Faarax Caydiidaa u baahan inuu dego. Xuseen Caydiida wuxuu u baahan yahay madaxtooyada inuu dego haddii la waayo sistamkii iyo nidaamkii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka Xuseen wuxuu uga maqan yahay waa nidaam Soomaaliyeed. Ha la ilaaliyo xasiloonida dowladnimada, nidaamka Soomaalinimada. Riboodyadana soo gaarayahay ma fiicna, mana qurxoona, suuragalna ma noqonayso in haddeer waddankan maantay caqli gaara iyo cuduud gaara lagu muquuniyo. Aniga warkayga waa soo khulaasayna haddii alla yidhaahdo, intaasaan ku soo koobayaa. Dowladnimo, midnimo, nidaam, sharaf, karaamaan rabnaa, reer Muqdisho rabaan, Soomaali rabaan. Madasha qarankana waxaan ugu baaqaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inaad badbaadidaanaan idinka rabnaa, saasaan idinka sugaynaa oo ra-iisul wasaare ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.